Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka beddel lagu sameeyey, la toosiyey. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaadna moodaa in aada maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeenu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay Golaha Shacabku. Horeyna aan u rajeynayno Aqalka Sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii Ilaah yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo si hawshaan bartamaha sanadkan aan rajeynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato. Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofkuu yahay oo sheeganayo inuu yahay ayuu sharcigani caddaynaya. Wax badan hadda dadkeena xitaa qaxootiga isku dhiiba wax badan bay ugu xayiran yihiin inay helaan dalkooda bidaaqadii yani huwiyada ahayd ee uu lahaa qofka Soomaaliga. Wax badan baa ugu xayiran oo dadka qaxootiga xitaa la siiyo sanadaha yar lagu siiyo, waayo dadkoodii iyo identificationkoodii baa la yaqaanaa. Iska daa qofka dadka gudaha jooga ee dadka dibaddana faa'iido weyn buu leeyahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waa shuruuc kale aan isugu imaan doonaa, intaan ku kala bixi mayno. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, guddoonkuna aad bay u sharfan yihiin. Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.